Mudane guddoomiye, bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo markii gacanta cadowga laga qabtay, bal ilaa iminka bal xaaladeedii bulshadii ku nooleed, bal qaabka soo noqoshadoodii, bulshadii ma soo laabatay, bal waa sidee xaaladeeda hadda?
Xaaladeeda degmada Aadan Yabaal xor waaye, nabad waaye. Shabaab waa laga bixiyey gobolka Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal iyo agagaarkeeda. Nadiif waaye, banaankaad iska seexan kartaa, waa xor waaye. Soo noqoshadii dadka markaan kaaga waramana, soo noqoshadii tugti waa lasoo noqday, cid maqanu ma jirto. Tii dukaan leedeed, tii maqaayad leedeed, tii xoolo raacaysa, adduunka oo dhan kulligood, deegaanka oo dhan kulligood waa isku soo noqdeen. Tuulooyinkii iyo degmadaba kulligood waa soo noqdeen, nabad iyo barwaaqayna ku joogaan haddii Ilaahay idmo. Waxayna ogaadeen mooryaantii haddii ilama dalkan joogi jirtay oo qarnigoodii dhammaaday. Waxay arkeen wax badda raacay oo Yaman aaday iyo wax doon raacay. Hadda waxay dhaceen baali duumo badan ay badda ka dhaceen, ee qaarna Yaman ku aaday, qaarna ay jilib dhinaca ku toosan oo Kamsuuma. Waxaa lay sheegay in ay ka digteen ay goob u socdaan Jubbooyinka. Nadiif waaye dhulkan, wax yar oo haraaya iyagana hadda la saanjari doono ayaa Galguduud afkeeda ku hirtay. Shabeelle Dhexada nadiif waaye.
Okay, mudane guddoomiye, degmadaasi Aadan Yabaal waa degmo qadiimi ah. Muddo 15 sana kooxaha khawaarijta ayaa gacanta ku hayay. Iminka maamulkiina lasoo magacaabay oo hadda ku soo laabtay, dadkii waxay u baahan yihiin in hawl loo qabto, hadday noqoto waxbarashadii, caafimaadkii, nadaafadii, biyihii. Ganacsi fiican ma uusan jirin, wax horumara degmada kama jirin. Bal ilaa iminka maxaa idiin suurtagalay oo arrimihii bulshada aad tallaabo qaadeen?
Waxaa suuro galay intaa hadda la qabtay waxaa kamid a markay qaateen matooryadii iyo bambooyinkii iyo tuubooyinkii markay rarteen, waxaan dib loo dayactiray matooradii. Laba matoor ayuu lahay degmada Aadan Yabaal oo ka jira Qoradhac iyo waqooyi beledka Beled Weyn waaye. Waxay ka furteen bambadii iyo sidaan hadda kuu sheegay matoorkii iyo tuubtii. Markay qaateen, waxaan dib loo sameeyey in bambooyinkii la raadsho, la keeno matooradii haddii ama la keeno, kay furfurteen dayactir loo sameeyo, kay qaateenna bedelkiisa lasoo dhigo. Ceelashi waa la kiciyey. Kaliya waxay u baahan yihiin tubooyin iyo dayactir kale oo ah dowladi dhexe aan looga hoyo. Waastooyinkii kore ee biyaha lagu shubi jiray ayaa dhammaaday. Marka biyihii diyahan dayactirkaasay u baahan yihiin, laakiin biyihii hadda waa socdaan maadaama tubooyinka ay daadinayaan biyaha. Xaggaas waa laga qabtay wixii laga qaban karo. Waxaa soo hiray hay-adihii dowladdan wax dhisanba aan jirin oo dowladdii dhexe iyo wixii ka horreeyey Aadacadde iyo dhismihii Aadacadde qaarkood aan looga damayn iyo dowladdii dhexe oon 32dan sanaba wax laga qabtay. Khawaarijtaanu waa dad dadka dhaca maahe, dad dadka wax u qabta ma aha. Marka dadku dhibaatooyin uu qabyaay kamid taha baahida hay-adihii dowladda, haddii Ilaahay daawo la-aantii hay-adaha dowladda dhexe iyo hay-adaha waxaan ugu baaqaynaa si degdega inay u yimaadaan Aadan Yabaal, wax uga qabtaan dhibaatooyinka oo daawada amba baahida dhinac kasta oo daawada, amba xoola ha ahaato amba dad ha ahaato. Beriga hadda jooga danbaba u dhammaaday, dadku waa xoola beeliyey. Nin dhowr tare riya lahaayo mid riya qabinaa jooga, in xataa xoola loo sameeyo oo dadka maaragtay wixii loo gedi kara toban toban neef xataa loo gadayo, shan shan wixii loo gedi kara loo dad xoola beelaa jiro. Abaartii iyo tugadu xoola beelay oo cayr ah oo dhibaatadaasi ku dhacday ayaa jira, iyaguna waxay u baahan yihiin in wax loo qabto.
Waa hagaag, mudane guddoomiye, maadaama sida dalku ay abaar ay ka jirto, nimankaas khawaariijtu ay meesha haysteen, dadkii xoolo la-aantaas ay jirto, ilaa iminka fikirkaasi kooxaha khawaariijta in muddo ah meeshaasi ay ka wadeen, Ilaa iminka idinkoo ka maamul ahaan ma jiraan abaabul bulsho oo dadkii ama dhallinyaradii in fikirkaasi loo sheego inuu yahay fikir qaldan, wax abaabula oo bulshadii lagu wacyigelinayo ilaa iminka maxaa arrimahaas idinkaga qabsoomay?
Dadka waa isu wacnay, waxaan u sheegnay qaablawoshinkii dalkan xaalufiyey oo xoolihii iyo waxay lahaayeen ka xaalufiyey, dhallinyaradiina miday qasbeen iyo miday fikir qaldan ku shubeen iyo askareeyeen, dadka kii ka carari karana oo Xamar ka galay, waayeelkii iyo dad haddii Ilaahay kuu idmo dhuudhuumashayaal ku jooga ayaan ugu tagnay. Ummaddii wacyigelinaan u samaynay, kulligood way isu yeernay. Kii Xamar jira waa yimiday, kii baadiya ku dhuudhuumay waa yimiday, kii ewel jooga waa yimiday, qaar eygii ka soo goostay. Aaday u camiran yahay hadda magaaladu, aaday u qurux badan tahay markaad fiiriso galabtii, aadaad u fiiriso markaad dukaamada maqaayadaha meelaha la fadhiiso, markaad fiiriso dadku inuu soo noqday dhalinyaradii aadaad u fahmaysaa.
Waa hagaag mudane guddoomiye, dhinaca kale markaan fiirino kooxahan khawaariijta dhagartooda aaday u badan tahay, amniguna waa furaha nolosha. Degmadii ilaa iminka ma jiraan saldhigga booliiska ma la howlgeliyey ciidamo amniga suga? Dadkan dhagartooda aaday u badan tahay, qofay miino ku soo xirayaan, bulshadii uu soo dhexgelayaa, gaadiiday qarax ku soo xirayaan, miinooyinay dhulka ku aasayaan. Bal ilaa iminka dhinaca amniga maxaa horumar aad ka samayseen?
Dowladda dhexe waxay keentay ciidamo booliis ah oo amniga gudaha iyo banaankaba wixii tabartooda ka qabahaya ayaa hadda jooga. Ciidamo military oo aada u fara badanna waa ku hareereysan yihiin degmada. Wax bila-aadan ah oo nool oo soo gelayo ma jiro, waana laga taxadiray, waana la baaraa cid allaale cid kasta oo timaado. Gaadiidkana waa la baaraa. Markii la baaro, hadduu badar sido iyo hadduu dan kale leeyahaba, baariinuu kusoo gelayaa. Markuu bixi tagana mid la og yahay ayuu noqon doonaa.
Okay, ugu dambeyntii guddoomiyihii degmada ayaa tahay, mas-uulkii ugu sarreeyey 15 sano ka hor meel nidaam dowladeed ugu dambeeyey oo 15 sano wax horumara ka jirin, hadday noqoto caafimaad, tacliin, waddo, biyo, wax aysan ka jirin ayaa hadda mas-uul ka tahay. Waa maxay waxa hadda aad rajaynayso, ku naaloonayso degmadaas Aadan Yabaal in aad macnaha aad gaarsiiso? Maxaase u sheegaysaa bulshada reer Aadan Yabaal ee iminka mas-uulka aad ka tahay?
Marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa dowladda dhexe iyo hay-adaha iyo cid allaale dalka iyo dibadda cid joogta oo amba Soomaali ah amba ka soo jeeda degmada Aadan Yabaal inay waxay qaban karaan u qabtaan, oy ku saabsan yihiin dadkii xoolo beelay inay xoolo u gadaan, baahidaya haddii ilaamatan ka jirta, haddii ilaama loo keeno macaawino in loo keeno oo aada gargaar dheer loogu fidiyo, ceelashana la dayac tiro, dhibaatooyinka daawada xoolaha ha ahaato, tan dadka ha ahaato, tutii in maaragtay loo sameeyo, baahidaas jirta in wax laga qabto. Intaas sidaasaan ugu sheegayaa. Waxaa intaas dheer, Aadan Yabaal meel 300 kilomitr u jirta ee Muqdisho waaye. Diyaarad iyo baabuur ridootale ma ahee wax kale ma soo geli karaan. Dhulka dhan ciidow noqday. Wuxuu ahaa jira dowlad dhexe Soomaaliya, waxaa laga soo qaaday Mahadaay yaa jay laga soo qaaday, dirigta aadabaa loo soo gelshay. Jaad jaygii waa baaba'ay, baabuur waa dhamaysay, ciidu waa gashay. Haddii ilmaha maanta baabuur aan ridooto lahayn geli ma kariyo degmada Aadan Yabaal. Marka dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa iyo hay-adahaas adina kale gargaarka sameeya in wadadaas wax laga qabto. Aadan Yabaal wada la-aanaa hayso, haydihii dowladda dhismo la-aanaa hayso, waa burbureen. Aada Cadde kuwii la dhisay ee ugu dambaysay, kuwa jajabanoo qalloocda guryihii kuwa dumaa jiro. Haddii lamaaho lama tiri karo beriga hay-adaha dowladda aaday ugu badan yihiin meeshaan. Cid kasta oo hay-ad kasta oo dowladkeeda ahon ku aalin ma jirto. Iyadina waxay u baahan tahay tugti in la dayactiro, dayactirkaas ma laha.
Wadooyinka sidaas waaye, baabuur aan ridootale ahayn soo ma geli karo Aadiba. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe iyo cid kasta oo wax ka qaban karta inay degmada Aadibaal wadadeeda samayso. In diyaarad lagu yimaado iyo baabuur ridootale waxaan ahayn soo ma geli karaan. Marka in wadda loo sameeyo, xataa haddii laami loo waa in jay lagu soo shubo si dadku u helo. Haddii baabuur kasta oo markaas bixi kara, qoftii jiran iyo qoftii dhibaato weyn qabato amba dhaawac culus ku dhaco, baabuur aan ridootalayn kama qaadi karo. Taasna waxaan leenahay in aad iyo aad waa ku celcelinaa taas, in baabuur ridoota aan layn soo geli karo in laga shaqeeyo. Saasaan baaqeeda soo jeedinaa.